Aad aad magaalada isbeddel weyn ka dareemayna, degan, nabad.
Yani ra'iisul wasaaraha kula jooga saas u leedahay miya?
Helista xogta iyo fikirka wanaagsan ee ku jira shacabka kuma helaysid inaad fadhiso xafiiskaaga iyo goobta shaqada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka duulaya aragtidaasi ayaa galabtay qaar ka mid a shacabka Muqdisho kula casriyey mid ka mid ah maqaayadaha isugu yimaadaan shacabka reer Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shacabka ula kulmay si caadiya u weydiinayay talooyinka iyo tusaalooyinka ay u hayaan dowladda iyo siday u arkaan isbeddelka ay waddo xukuumaddu, maadaama ay dowladdu ku shaqaynayso aragtida wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed.
Xasilooni darrada iska ilaalishiin, qabyaaladda la yareeyo, dadka aan la hadashiin, annagana waa idinku dhex jireen.
Saas u baahan.
Ya saas ma dulqaaduu rabaa, in la adkaystuu rabaa, in wixina khaldaa la yidhahdo walaalayaalow dib hadda waqtigaan ma rabno, in waxa ugu horeeyo la qabana ay ahaato ilaalada sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, in Soomaalinimada iyo qabyaaladda iyo qabiilka ka wanaagsan tahay.
Intaas waa ku mahadsan tahay, laakiin waxaan rabnaa cabashada shacabka xafiiska subax oo la tago, adigu guriga matii karto waa nala celiyaa. Cabashada oo shacabka ay qabaan oo ay tabanayaan xafiisay tagaan subax oo cabashadooda ku sheegtaan.
Ina aragteen ma ogiye, ani xafiiskayga la soo gudbiyey email uu codsaday in lagu soo diro wax walbo cabasho ah. Maasha Allah. Marka way taallaa, subax walba waa la akhriyaa, waa gabadhaan idiin sheegaysa ama caawa haddana TV-gay ka sheegi doontaa caawa mar labaad TV-ga qaranka. Markii lasoo diro waa ii imaanay, wiilashii gabdhaha ii keena, waa akrinayna.
Aad iyo aad.
Dadkii ku sugnaa maqaayadda ma aysan filaynin in galabta uu la shaahi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee markay arkeen waxa ay dareemeen in iyagu ay leeyihiin dowladda, iyagoo wejiyadooda laga dheehan karay farxad ku aadan in ra-iisul wasaaraha uu weydiiyo talooyinka lagu hogaaminayo dalka. Waa kan mid ka mid ah dadkii uu galabta la casriyey ra-iisul wasaaruhu.
Waxaa sharaf iyo qiimo ii ah in maanta maqaayadii aan ka qaxweynaynay ra-iisul wasaaruhu noo yimaado oo shaah nala cabo. Arrin aan filaayana ma aha. Ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya intaa shacab maqaayad ku jira la yimaado la qaxweeye, ayadoon istaafna celin, ayadoon cidina baarin, ayadoo wax buuqa iyo dhibaato aan jirin, si nabada ku qaxweynay, shaahi cabnay, ra-iisul wasaarihii la sheekaysanay, si nabadana ku kala tagno. Waa Ilaahay mahadii.
Kani waa mid ka mid ah waytarada ama dalabqaadayaasha maqaayadda oo tilmaamay inuu ku faraxsan yahay islamarkaana ay la yaab ku noqotay inuu arkay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka shaahaya maqaayadda uu ku shaqeeyo.
Aad iyo aad aan usoo dhaweyn ra'iisul wasaare noo yimaado, nala qadeeyo, kubshiin nala cabo, sheetara nala cuno, wax walba nala isticmaalo. Aad iyo aad aan u faraxsannahay. Waa markii horreysay ra'iisul wasaare noo yimaadaba ee nala qaxweeyo, noo sheekeeyo, nala dhex socdaba oo annaga naga mid ahaadaba, ee asigoo dhex jira kubshiino aan siino. Waa markii noo horreysay haddaanaa duruuska annaga iyo aaryadaana.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer kadis ah ku tegay wasaaradaha cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda si ugu kuurgalo hanaanka ay u shaqeeyaan iyo inay u hoggaansameen xilliga shaqo ka bixista oo ah 10:30 galabnimo ama 4:30 galabnimo. Wasaaradda cadaaladda ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda usoo bandhigtay sharciyo diyaar ka ah, kuwa oo ka mid noqonaya sharciyada xukuumaddu horgeynayso baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.